Ururka suxufiyiinta Puntland uu ugu qabtay siminaar, iyadoo siminaarkaana uu ku saabsanaa xuquuqda insaanka. Wariyaheena Saynab Xaadow.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa ujeedkiisu yahay wacyigelinta wariyaasha ee arrimaha xuquuqda aadanaha, waxaana ka faa'iideysan doona muddada uu socdo wariyaasha ka howlgala magaalada Qardho. Ururka Suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo Dalada Xuquuqda Aadanaha Puntland ayaa iska kaashan doona fulinta tababarkan. Munaasabada furitaanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho iyo mas-uuliyiin ka socday Dalada Xuquuqda Aadanaha Puntland iyo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Ugu horeyn waxaa ujeedka kulankan ka warbixiyey iyo muddada uu tababarkan socon doono Cabdiweli Siciid Xaaji oo ka socday Dalada Xuquuqda Aadanaha ee Puntland.
Waxaad ku soo dhawaataan kulankan oo ah, sida uu sheegay, sida horey loo sheegayba, kulankii lagu soo qabtay magaalada Boosaaso qeybtiisii labaad oo lagu qabanayo magaalada Qardho. Kulankani wuxuu ku saabsanaan doonaa ama ajendihiisa iyo aragtidiisu ay tahay waxyaabo badan oo loo baahan yahay in saxaafadda Puntland, hadday noqoto dhinaca bulshada iyo ayada xiriirka ka dhexeeya, iyo hadday noqoto dhinaca shuruucda iyo ayada xiriirka ka dhexeeya, iyo hadday noqoto dhinaca shaqadooda iyo adeega helista cadaaladda waxa ka dhexeeya inuu saldhig u noqdo. Waxaa muhiim ah, xafiiskuna uu ahmiyad weyn siiyey in maadaama ay tahay xafiiska waxyaabaha loo asaasay dhowrista iyo ilaalista xuquuqda aadamaha, in mabaadi'dii lagu dhowri lahaa sida uu qabo sharcigu inay ka tahay qeyb ka mida in warbaahinta xuquuqdeeda la dhowro, waayo warbaahintu waxay u tahay milyuumaad qof oo aan hadli karin bay u hadashaa. Taa beddelkeed marka qofka u hadla qof aan hadli karin xuquuqdiisa in la dhowro ama isagu xuquuqdiisa uu bartaa waxay keenaysaa in kuwaas xuquuqdooda ay nabad gasho, kuwaana xuquuqdooda ay nabad gasho.
Xogeyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Naciime Muuse Cilmi, ayaa sheegtay in farxad ay u tahay in ay maanta magaalada Qardho ay ka daafuraan tababar kor loogu qaadayo aqoonta wariyaasha ka howlgala gobolka Karkaar.
Sharaf bay noo tahay maanta tababar caynkan oo kale ah ururka warbaahinta Puntland oo iskaashanayaan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland inaan ka furno tababar ku saabsan xuquuqda insaanka ama xuquuqul aadanaha. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn oo ay MAP u taagan tahay waxaa ka mid ah ilaalinta iyo difaaca xaqa wariyaha. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha waxaan leenahay xiriir dhow, aad baan isugu dhownay. Sababta ugu weyn waxa weeye waxaan ka wada shaqeynaa xaqa suxufiga, oo tusaale ahaan markii haddii maanta suxufi la handido ama la xiro, cidda koowaad oo nala soo xiriirtaa waa xafiiskan. Waxaan leenahay xuquuqul insaanka ah oo human right-ka ah, waaxda iyo xafiiska si dhow wada shaqeeyaan. Muddo hadda sanad ah waxaa lasoo dhirandarinayay in tababar caynkan oo kale ay wariyaasha u baahan yihiin, sababtoo ah qofka suxufiga ah marka lagu tababaro xaqiisa, maxaa xaq u leedahay, maxaase waajiba ku saaran, xeerarka dalka uu barto, isla markaasina waxaa fududaanaysa isaga laftarkiisii markuu bidhaantaa helo oo aragtidaa helo inuu shaqadiisii ku dabaqo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo kulanka daahfuray ayaa ururka suxufiyiinta ee Puntland ugu mahadceliyey dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadista xirfadda wariyaasha Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Karkaar.
Dhallinyaraa u badan tihiin, wax kasta oo duruufo oo idinku imaanayana waa badan yihiin. Duruufaha idinku imaanaya waxay u baahan yihiin inaad miisaantid oo aad tidhaahdo maxaa khaldan, maxaase saxan. Wariyuhu inuu intuu wax maqlo isla markaba iskala soo boodo, dee kolley waxay ila tahay nidaamka ay leedahay waad garanaysaan. Wuxuu waa inay raadraac leeyihiin oo meeshay ka yimaadeen iyo asalkeedii iyo baalkeedii iyo kulli waa in la yaqaanaa. Xuquuqda aad dadka aad wax u sheegaysaa xuquuq bay kugu leeyihiin, dadka aad wax ka warin aad ka tabinaysaana xuquuq bay kugu leeyihiin. Waxa weeye masalan markaad dhib meel ka dhacday aragtid, inaad dhibkii tiraahdo dhibkaasaa dhacay, oo dhibkii dhacay waxay ku dhacday iyo meeshay ka timi iyo midna aadan baarin, laakiin aad dhibkii la soo boodid, dhibaataday leedahay.
Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta oo aad samaynaysaanin inaad aqoon u leedihiin oo aad aqoontiina sii siyaastaan. Dhallinyaraa u badan tihiin, aqoontu waa idin furan tahay maanta, meel kasta aqoontu waa furan tahay.
Zaynab Xaadow, Somali Cable.